Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheegti, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni oo aan ka qaybgelin kulankii xalay golaha wadatashiga qaran, xilli Axmed Madoobe uu ku biiray Nabad iyo Nolol. Xubno kamid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo shaqadii laga eriyey iyo xubno cusub oo la magacaabay. Ujeedka, saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa safar uu ku tagayo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saadhaan, like inagu dhiiragelisaan, insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, hogaamiyaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni ayaan ka qaybgelin kulankii xalay golaha wadatashiga qaran, xilli hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku biiray Nabad iyo Nolol. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir gudoomiyey shir fogaan araga oo ay yeesheen golaha wadatashiga qarankaasi oo diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe cabasho xoogan ay qabeen musharaxiinta mucaaradka. Kulanka waxaa musharaxiinta ku matalayay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo iyaantan mucaaradku kaga shakisnaayeen inuu xiriir la leeyahay Villa Soomaaliya, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah ninka ugu qaylada badan musharaxiinta, maadaama uusan kalsooni badan ka haysanin baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyiintaba. Xubno kaaga dhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa Runsheeg TV u xaqiijiyey in kulanka uu daaranaa dardargelinta doorashada iyo in la saxo qaladaadka yaryaraa ay sheegayaan mucaaradka, balse doorashadu socoto. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray doonistii midowga ee ahayd in doorashada kuraasta la doortay dib loogu laabto iyo in la isugu yimaado shir ay qayb ka yihiin mucaaradka, midaasoo maamulada iyo Rooble ay kasoo horjeesteen, sida ay noo xaqiijiyeen ila kaagdhow shirka xalay. Sidoo kale Rooble ayaa aqbalay in shir toos ay yeeshaan madaxda wadatashiga qaran si loo dardargeliyo doorashada waqtigeeda ku dhacda. Musharaxiinta mucaaradka qaarkooda miisaanka culus ku leh midowga ayaa qiray in kuraasta doorashadu dhacday in aan lagu celin, ayna soo dhoweynayaan dhammaan xubnaha la doortay, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi culus u fududeeyo. Kama uusan qaybgelin kulanka hogaamiyaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni, balse madaxda kale dhammaantood waa ay kasoo qaybgaleen, lamana oga sababta uusan uga soo qaybgelin shirkaasi. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya in Siciid Deni uusan doonayn inuu wax wada hadal ah uu la yeesho mucaaradka, maadaama uu dhabarka si toosa uga jebiyey. Dhowaan ayuu bilaabayaa doorashada golaha shacabka. Si kastaba, maqnaanta Siciid Deni ayaa loo fasirtay in uu si toosa xargaha uga goostay mucaaradka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid a xubno kamida guddiga xalinta khilaafaadka oo shaqadii laga eriyey, xubno cusubna lagu bedelay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka eriyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasoo ku eedeeyay inay lumiyeen madax banaanidii guddinimo kuna milmeen siyaasadda. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ee shaqada laga eriyey ay baalmareen xeerka anshaxa doorashada, sidoo kalena khatar geliyeen kalsoonidii shacabka iyo dadka daneeya doorashada Soomaaliya. Xubnaha guddiga doorashada ee shaqada laga eriyey ayaa waxaa jira ama waxaa ku jira gudoomiyaha guddiga Xuseen Laki Maxamed iyo xubno kale oo aada ugu dhowaa, sida la sheegay, madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa la sheegay in ay si khaldan u maamuleen ayna sameeyeen musuq maasuq laba kursi oo dacwadooda loo soo gudbiyey, gaar ahaan kursiga uu ku guuleystay kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Farey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay toddoba xubnood oo lagu bedelay xubnihii shaqada laga eriyey, kuwa oo howshooda halkii kasii wadi doona, waxaana la filayaa in xubnaha si degdega ugu doortaan gudoomiye cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ilaa beri la filayaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ila ku dhow safarka Rooble iyo Qoorqoor ayaa sheegay in Baydhabo lagu qabanayo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, si ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu isaga xoguraystaan wax ka qabashada cabashooyinka taagan. Madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni ayay wararku sheegaya inuu qudhiisa tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, balse waqtiga rasmiga ku socdaalaya ama halkaasi uu aadayo weli lama shaacin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu cilaamiyo shir looga hadlayo doorashada, iyadoo ay goobta lagu qabanaya ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 19-ka Diseembar 2021 waxay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii la doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana wararku sheegaya in munaasabad uu ku qabanaya Baydhabo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qaybgala xafladda uu qabanaya Laftagareen Oo la rumaysan yahay in maamulkiisu uu horumar ballaaran uu ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed muddada uu xukunka joogay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida Maraykanka oo shucaac laysar ah ku riday meel ku dhow xeebaha Soomaaliya. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay ku guuleysteen tijaabada hubka laysarka iyaga oo maraya gacanka Cadmeed, taas oo ay kaga hortagayeen khataraha sii kordhayay ee diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo xulafadeeda. Tijaabadan ayaa waxaa sameeyey markab USS Portland xilli uu marayay biyaha u dhexeeya Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in lagu guuleystay in laysarkaasi lala helo yoolkiisii loogu talagalay ee ahaa kooxda Raxanta Shanaad ee fadhigeedu yahay Bariga Dhexe, oo horay sidaan oo kale hubka u tijaabisay, waxaana sanadkii hore ay isticmaalayeen laysar ay ku garaaceen diyaaradahan duuliyaha lahayn. Laga soo bilaabo Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed ilaa iyo qeybo kamid ah Badweynta Hindiya, oo meesha Raxanta Shanaad ee uga calaamadsan aagga howlgallada, ayaa dhowaan noqday mid ay ku qulqulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tusaale, weerar ay lala beegsaday markab ay maamushay Israa'iil oo marayay xeebaha Cumaan bishii Luulyo, halkaasoo lagu dilay laba shaqaale ah. Iiraan ayaana beenisay inay ka dambeysay weerarkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah qarax maanta ka dhacay Jowhar ayaa la ogaaday mas-uulkii lagu dilay rabay ama lala beegsadayba. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wararkii naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalada caadi ay kusoo laabatay kadib qaraxa baraqanimadii maanta halkaasi ka dhacay. Waxaa qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow garoonka badda cagta xaafada Horseed, mana jirin khasaare ka dhashay. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan, inkastoo xilligaasi uusan la socon gudoomiyaha. Ciidamada ammaanka ayaa tegay meesha uu qaraxu ka dhacay, xaaladda ayaana caadi kusoo laabatay. Isbuucii hore waxa uu qaraxa ka dhacay bar kulmis oo ay ku shaahayeen xildhibaano iyo ciidan, waxaana uu ku dhaawacmay qaraxaasi ama uu dhaawac kasoo gaaray xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo sarkaal gaashaanle booliis ahaa. Amniga Jowhar ayaa sii xumaanaya xilli magaalada ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka. Wararka ka imaanaya deegaanka Xambure ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nin ka mid ahaa dadka deganaa aagga Baraagta Cabdisiyaad oo duleedka ka ah Xambure. Ninka dhintay ayaa dhaawacan lagu qaaday magaalada Cadaado. Sidaan xogta ku helayno, maleeshiyaadka falkaasi geystay ayaan la ogeen halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Habeen hore koox hubaysan ayaa rasaas ku furay maqaayad ku taala deegaankaasi, waxaana ku dhaawacmay ama uu dhaawac kasoo gaaray qof dumar ah. Xiisadan cusub ayaa hadda ka taagan deegaanka, iyada oo maamulka Galmudug ay ku fashilmeen wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sababeen dagaalabeeleedyada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe noo saadho, like inagu dhiirigelisaan insha Allah.